Laahiyatan xaalay tahay mid mashquulsan, quluubuhum quluubtooda ay tahay mid mashquulsan. Marka halkaa marka waxaa laga qaadanayaa hal mas'ala, su-aashaasoo ay tahay ayna mas'ala halisna ay tahay: almucrid can diin illah laa yatacallamu walaa yacmal bih. Almucrid can diin illah, yacni ninka ka jeestay Ilaahay diintiisii, ka jeestay diintiisa inuu barto oo ka jeestay, ninkaasi xukunkiisa muxuu yahay? Midkaasaan ka hadlayna. Almucrid can diin illah, midkii ka jeestay Ilaahay diintiisa, laa yatacalam walaa yacmal bih, mana baranaayo, diintiisna ku dhaqmi maayo. Waxaan soo marnay nawaaqid alislaam, waajibaat almutaxatimaat aan ku soo marnay. Min nawaaqid alislaam maxaa ka mid ah? Naaqidka ugu dambeeya maxaa ka mid ah? Alicraadu can diin illah, laa yatacallamuhu walaa yacmal bih. Soo maa? Ayib, alicraad, icraad waxaa la yidhahdaa alinsiraafu can shay maca cadami alraqbati fiih. Alicraad maxaa la yidhahdaa? Insiraaf can shay, qofka inuu ka leexdo shay, inuu ka leexdo maca cadami alraqbati fiih, asigoonan jeclayn oo bimacnaa nacayb u qabo shaygaas. Wuxuu shaygaan ugu leexday nacayb uu nacab yahay dartii ayuu ugu leexday. Marka culimmada waxay u kala qaadaan, labay u kala qaadaan. Ninka ka jeestay diinta barashadiisa ka jeestay laba xaalad ayuu leeyahay. Xaalad saddexaad meesha ma taala. Hadduu ninkan ugu jeestay diinta barashadiisa ugu jeestay nacab uu nacab yahay diinta barashadii uu nacab yahay, nacab uu nacab yahay inuu xaqa u ogaado, hadduu sidaa ugu jeestay, fa huwa kaafirun wa murtad, waa nin kaafir ah oo murtad ah. Markaas muxuu ku dhacay? Naaqid min nawaaqid alislaam, waana halis. Haddii aad ka jeesatay diinta barashadiisa, maxaad ugu jeesatay? Yacni nacayb aad nacab tahay diintii inaad barato, nacayb aad nacab tahay xaqa inaad ogaato, nacayb aad nacab tahay waxa adiga aad ku sugan tahay inuu xaaraan yahay inaad ogaato, nacayb aad nacab tahay dartii ayaad ugu jeesatay diinta barashadii. Culimmada midkaas waxay yidhahdaan xukunkiisa waa kufr, ninkaas waa gaal, wuxuuna ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam. Waxaana keenaya inuu gaaloobo nacaybka ayaa keenaya. Inuu gaalowna maxaa keenaa dhaanay? Nacaybka ayaa keenaya. Qofka inuu naco diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la barto, xaqoo la ogaado, cilmigoo la barto, inuu naco. Kan labaad marka waa nin ka jeestay Ilaahay diintiisa inuu barto ayuu ka jeestay, laakiin muusan ugu jeestanin nacayb uu nacab yahay diinta barashadiisa uu nacab yahay ma aha, nacab uu nacab yahay xaqa inuu ogaado ma aha, laakiin wuxuu ugu jeestay kaslan wa cadami alqudra, takaasulan, yacni waa caajisnimo ayaa ku jirta. Qalbigiisana wuu jecel yahay inuu diinta u barto, laakiin waa nin caajis ah, waa nin kaslaan ah. Wuxuu doonayaa inuu diinta u barto, laakiin awood uma laha ama fursad uma laha ama dad cilmiga uu ka barto ma haasto. Midkaas waxay yidhahdaan waxaa loo fiirinayaa laba xaalad ayaa loo fiirinaya asiga, laba xaalad ayaa loo eegaya. Waayo midna waa inaan ogaanaa horta cilmigii barashadiisoo la barto ayaa laba u kala qaybsama. Mid waa fardu cayn, waa waajib, waajib bay qof walba ay ku tahay korkiisa inuu barto. Hadduu baran waayo dembi ayaana korkiisii ahaa. Midna barashadiisoo la barto maxaa waay? Waa fardu kifaaya. Tacalumu diin qismaan, diinta barashadiis macana waa laba qayb. Mar waxay noqotaa fardu cayn, qof walbo muslim korkiisa waxaa waajib ku noqonaya inuu barto. Marna muxuu noqonayaa fardu kifaaya, oo qaar haddii bartaan qaarkii kale aysan waajib aysan ku noqonin inay bartaan. Shimaal buu noqonayaa cilmiga fardu cayn uu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa tawxiidka in la barto fardu cayn maaha, fardu cayn maaha, waa fardu cayn. Qof walboo muslima korkiisa waxaa ku waajibaya inuu tawxiidka u barto. Hadduu baran waayo waa aatim, waa nin dambaabay. Sidoo kale salaada barashadii oo la barto, shuruuddeeda aad barato, arkaanteeda aad barato, maxaa qofka korkiisii ka ahaaday? Waajib. Hadduu baran waayo maxaa dhahday?
Waa aathim, waa nin dambaaba. Sidoo kale Ilaahay xooluu ku siiye, hantuu ku siiyey, zakada qaabka loo bixiyo maxaa kaaga saaran? Inaad barato, maadaama Ilaahay hantiga xoola uu ku siiyey. Xajka inaad barato, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala xoolay dhaqaale uu ku siiyey. Ninka doonaya inuu ganacsi inuu gudagalo, maxaa korkiisii ahaa? Inuu barto alxalaala waalxaraam, wixii xalaal ah iyo wixii xaaraan waajib bay ku tahay. Hadduu baran waayo, waa aathim, waa nin dambaaba. Marka waa midaasi wey. Waa marka midka noocaasi ah waxay yidhahdaan culimmada, midkaasi dembi ayuu ku mutaysanaya. Tusaale, waxaad ka jeesay tawxiidka inaad barato, waa jeceshahay inaad barto, laakiin caajis baa ku hayo, kaslaan baa ku hayo. Midka noocaasi ah culimmadu waxay yidhaahdaan wuxuu ka tagay shay asalkiisii waajib ah ayuu ka tagay. Midkaasi kuma gaaloobayo, laakiin maxaa lagu qorayaa? Dembi ayaa lagu qoraya. Taas waa la ogaada maleyna. Tayib, mid labaad waxaa naanay waa xaaladda labaadna waxay tahay ninkaani shaygan barashadiisa wuxuu uga tagay takaasulan wa tajaahul, wuxuu uga tagay lianna asalkiisaba korkiisa waajib kuma ah oo mustaxaba iyo sunno ayay ku ahayd. Tusaale waxaa ka mid ah qofka inuu fiqiga ku xeel dheeraado oo tusaale nikaaxii, talaaqii, buyuucdii si fiican ku kala garta oo masaa'ilada niqaashkeeda iyo adiladeedii. Midaas ma waajib ay ku tahay? Mustaxabbo, waa sunno. Culammada qaar hadday bartaan, dadka qaarkii haddii ay bartaan ay ku takhasusaan, kuwii kale aysan baranin, maxay u noqonaysaa? Sunno ayay u noqonaysaa, mustaxabbay u noqonaysaa oo waajib korkooda kuma noqonayo. Oo midkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu culimmadii u weydiiyaa ayuu u baahan yahay uu keliya wuxuu ka qaldan. Marka midka noocaas.